Arrintu markan waxa ay gaartay meeshii ugu saraysay. Taliyaha militariga Soomaaliya, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ciidamo iyo sidoo kale hubba waxa uu ku diyaariyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaarad qaasa ayuu ciidankan la qaadanayaa, waxa uuna la tegayaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaasi oo lagu dhammeynayo, sidoo kalena lagu xasuuqayo dadka shacabka ah ee u dhashay beesha Samaroon. Sidoo kale waxaa diyaaradan qayb ka ah oo raacaya xildhibaano beesha Samaroon ah, sidoo kalena beeshaasi ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Kuwii shalay isku feeray baarlamaanka dhexdiisa qayb ka mid ah ayaa baxaysa. Weliba waxa ay sidaan dawo iyo sidoo kale deeq gargaar ah oo loo fidinayo dadka ay ka soo jeedaan oo ay mas-uuliyadda usoo qaadeen oo ay ku matalaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xog waxaan ku helaynaa beesha Majeerteen in iyaduna ay dirayso ciidamo aada u badan. Markaan ictiraafkii Somaliland iyo aqoonsigii ay baadigoobaysay 30 sano in ka badan god iyo sidoo kale ceel dheer ayuu ku dhacay. Markaana waa la isugu tegayaa, waxaaba bilaabanaya dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale taliskiisa waa ay fashilan yihiin. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa loogu baaqayey wadahadal iyo in dadka deegaanka fursad la siiyo si tabashadooda looga qanciyo. Intaasi oo dhanba waa aqbali waayeen. Waxaa keliya u caddaatay xabadda in wax walba lagu xallin karo, laakiin hadda ayaga ayaa ka shalaynaya, waxa ayna wajahayaan xaalado aan markaasi la mahdin doonin, ayagana quus iyo sidoo kale rajo xumo u ah. Soo dhawow, muuqaalkan laagaray. Waxaan eegaynaa ciidamada Puntland ay dirayso iyo ciidankan kale ee Muqdisho uu ka kaxeynayo taliyaha militariga Soomaaliya, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo amar buuxa uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan haddii aad la garayso, sii share garayso, ka bogato. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya, haddii ay nagu cusub tahay oo aadan qayb ka ahayn saaxiibadeenna, inaad nagu soo biirto channelkeena, subscribe saarato oo furato gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo waxaa ku dhacaya beesha Samaroon Ciise oo magaalada Boorama lagu xasuuqayo. Wax dadka Soomaaliyeed ay daawan karaan ma ah. Madaxdii Soomaaliyeed ayaa xitaa qaracan dareemaysa, waxa ayna markaan go'aansadeen in ay gargaar iyo sidoo kale gurmad ay u fidiyaan, taageero military iyo sidoo kale saanad hub midii ugu saraysay ayaana halkaasi loo dirayaa. Waxaana dadkaasi laga dhicinayaa ciidamada maamulka Somaliland oo ayagii halkaasi ku sugan, sidoo kalena dadka dilaya oo xasuuqaya. Qabuuruhu waxay noqdeen tiro beel. Weliba maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in qabuuruhu ay buuxsamaan, sababo la ku aadan in dadka si macno dara ah loo dilayo, sidoo kalena loogu daadanayo isbitaaladii. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeya gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo ka gubanaya waxa ku dhacaya dadkaasi oo ah dad Soomaaliyeed, ayaa waxa uu amar buuxa weydiistay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo isaga ku maqan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaas oo uu kaga qaybgelayo shir heer caalami ah oo la yidhaahdo Dooxa Forum, oo ah mid sanadle, islamarkaasina ay isugu yimaadaan madaxda adduunka oo lagu falaqeeyo diblomaasiyadda iyo sidoo kale nabadda caalamka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeya gaas Odowaa Yuusuf Raage, dhinaca kale waxa uu jiifka ka soo kiciyey xubno saraakiil ah oo aad u tababaran, islamarkaasina aad u qalabaysan oo wax ka fahamsan taatikada iyo sidoo kale farsamooyinka dagaalka. Markaana waxaa la doonayaa in si dhab ah loo wajaho qadiyadda midnimada Soomaaliya, oo markaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka faa'iidaysanaysaa fursaddan dahabiga ah oo kasoo dhex dilaacday dadka reer Boorama. Xaqii ayaa fiiraha kasoo dilaacay. Haddii aad maqli jirto Somaliland, markaan warkeedu waa lasoo afjarayaa, weliba dabarjar ayaa lagu sameynaya. Ama Soomaaliya ayay dhinac ka raacaysaa, ama waxay noqon doonaan dad ku go'doonsan Hargeysa iyo sidoo kale goobaha yar ee farakutiriska ah oo hadda taliska Cabdiraxmaan Ciro uu ka aramiyo, islamarkaasina dadka markaa uu ku haysto. Dadka reer Boorama, gaar ahaan beesha Samaroon Ciise, waxay leeyihiin: annaga ma aqbaleyno waxa nagula hayana, wax markaasi suurtagala maaha, waan ka dhiidhinaynaa, waan diidannahay, mana ogolin, ayay leeyihiin, calanka Somaliland in dib dambe loogu soo celiyo deegaanadeena. Calanka Soomaaliya ayay rabaan oo doonistooda ay tahay. Saacadihii lasoo dhaafayna lagu arkayay ayaga oo kor u wada, sidoo kalena calankii uu ka dhex babanayo gudaha magaalada Boorama iyo deegaano badan oo gobolka Oodala oo ay ugu dambeysay 1991kii wixii ka horreeyey.
Dadka reer Borama laakiin dad mar walba waxay ahayd ay ka go'an tahay qadiyadda Soomaali weyn iyo in maalin un ay dhalan karto midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya way aaminsanaayeen. Hadda ayaana arrintaasi ay imaanaysaa oo ay dhacaysaa. Somaliland waxa ay ka shalaynayaan waxa markaasi ka dhacaya Borama, waxa ay la yaaban yihiin dhulkoodii oo kala gogo'aya iyo sidoo kale dalkii ay islahaayeen dal baa loo aqoonsan doonaa oo hadda markaasi sii kala dhammaanaya oo gobol gobol ayuu usii baxayaa. Dowladdii federaalka Soomaaliya ayaana ay hoos imaanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka waxaa la aaminsan yahay in dagaalkan ay fursad ka dhex aragto, sidoo kale iyada ayba abaabushay, maadaama ay rabtay in dagaal Soomaaliya iyo Somaliland si farsamaysan uu dhaco. Dowladdu iyada ma weerari karin Somaliland, laakiin hadda waxay heshay dariiq ama jid ay ka weerari karto, maadaama ciidankii Somaliland ay dilayaan, sidoo kale ay xasuuqayaan, weliba aysan u aabayeeleynin beesha Samaroon Ciise oo dad Soomaaliyada oo dega magaalada Boorama ee gobolka Oda. Taliyaha militariga Soomaaliya, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, hadda waxaa la sheegayaa marka ciidamadan in uu dirayo. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan inuu isaga qayb ka yahay diyaaradda, laakiin annaga ma xaqiijin karno. Xubno xildhibaano ah oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dadkaasi ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaguna la sheegayaa in wafdigan ciidanka ah qayb ay ka yihiin, laakiin mar walba waxa kusoo kordha waan kula wadaagayaa. Si farsamaysan ayay suurtagal tahay ciidamadan in halkaasi loo geeyo. Halkee ayaa la marinayaa? Waa su-aalaha ay isweydiinayso. Dabcan dhanka iyo Laascaano iyo halkaas ayay ka geli karaan, maadaama gobolladaasi ay isku furan yihiin oo gobollada waqooyi la isku yidhaahdo. Dhinaca kale waxaa suurtagala in dhaba ay ka dhigtaan dhanka iyo Jabuuti oo ay kasoo galaan Jabuuti iyo eriyadaas, maadaama Jabuuti iyo sidoo kale Odal ay isku beegan yihin, weliba xuduud ay leeyihin. Waqooyi galbeed ayayna dhanka Jabuuti kaga beegan tahay marka aad joogto gobolka Odal, sida ay inala wadaageen dadka juqraafiga wax ka fahamsan oo gobollada halkaasi ku yaala aad markaasi u taxliiliyey, taariikh ahaana la socday. Marka aan ka imaado arrintan ciidanka dowladdu ay dirayso oo Odowaa majaraha u hayo, Puntland iyadana fariin culus ayay u dirtay Somaliland. Dhinaca taliska Puntlandna waxa ay sheegeen inay ciidamo dhankooda ay dirayaan. Majeerteenkii ayagana hurdada ayay ka kacayaan. Markan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo marka hore war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Oda, isaga oo fariin culus u diray xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Cabdinuur ayaa ugu baaqay madaxda Somaliland in tabashada reer Awdal ay ku xaliyaan wada hadal, iyada oo fursad la siinayo dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu ka tacsiiyey khasaaraha ka dhashay rabshadaha ka socda Boorama oo sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaare hantiyadeed oo xoog leh. Dowladda Somaliland iyo shacabkeeda waxaan ugu baaqayaa in tabasho kasta oo jirta lagu abbaaro oo lagu xaliyo wadahadal iyo dhaqankii ilbaxnimada lahaa ee aad caan ku caanbaxdeen. Xajista nabaddiinna. Waan ka tacsiyeynaynaa intii ku naf weyday shaqaaqooyinkii ka dhacay Boorama, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdilaahi Deni. Rabshadaha Boorama ayaa soo bilowday habeen hore kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in ay fasaxday bandhigga xeerka Ciise oo lagu qabanayo Saylac, waxaana ku dhintay 21 qof. Tirada hadda markaasi lagu helayo ay sheegayso 80 qofna in ka badan way ku dhaawacmeen. Xiisadda ayaa ka dhalatay fasaxa bandhigga xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, kaasi oo beelaha Gadabursi u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda, halka Ciise uu markaasi qabashada bandhigan u arko mid uga adkaanayo beelahan oo iyagu markaasi isku hayaan deegaankaas. Ciise waxay rabaan dhul ay leedahay Gadabursi inay xoog ay ku qaataan, weliba xeerkan ayaa ay ku dhex jiraan, xeerka ayaa lagu banaysanaya dhulkaasi qaybo ka mid a. Marka waa ay diidan yihin, waxay leeyihin suurtagal maaha. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta xaaladda Boram, waxa uuna joojiyey bandhigga xeerka Ciise ee rabshadaha ka riday magaaladaasi. Cirona waxa uu sheegay inuu isaga oo eegaya maslaxadda guud darteed uu baajiyey qabashada bandhigan si looga hortago in rabshaduhu ay sii socdaan. Waxaa kale oo uu fariin u diray shacabka reer Awdal, isagoo ugu baaqay inay deganaan muujiyaan si loo ilaaliyo xasiloonida guud ee deegaanka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaa, saaxiibayaal. Markaan geesta kale aan abaarno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar Ayaa kulamo gaargaara ka bilaabay magaaladaasi, kuwaasi oo uu la yeelanayo madaxda isugu tagtay Dooxa. Waa kulamo duceedyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu guddoomiyey kulan gaara oo ku saabsanaa xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo mideyn lahaa taageerada caalamiga ah, kaasi oo qayb ka ahaa madasha Dooxa ee siyaasadda iyo amniga caalamka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intii uu socday kulanka ku soo bandhigay qorshayaasha hirgalay ee Soomaaliya ay ku xaqiijinaysa xasiloonideeda, amnigeeda iyo sidoo kale dib u habeynta hay-adaheeda dooliga ah. Waxaa kale oo uu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay dagaal dhanka militariga ah, dhaqaalaha iyo fikirka ah kula jiraan argagixiso caalami ah oo kusoo duushay dalkeenna, islamarkaasina laga gaaray guulo wax ku ool ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay hirgelinta doorashooyinka tooska ah oo meel wanaagsan maraya, sida uu sheegay, iyo muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka dalka oo aas aas u ah dowladnimada. Waxa uuna ku booriyey beesha caalamka in taageeradooda ay noqoto mid isku duuban oo waafaqsan qorshaha qaran ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay dhismaha dowlad adkaysi leh oo ku dhisan sharciyad, amni iyo sidoo kale horumar, isagoo uga mahad celiyey saaxiibada caalamka taageeradooda joogtada ah. Kulankan waxaa ka horeeyey mid kale oo uu shalay madaxweynuhu la qaatay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Kulankaasi ayaana looga hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar, guud ahaan xaaladda gobolka Geeska Afrika. Si kasta, Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee sida dhow u taageera Soomaaliya, waxayna sidoo kale dalka ka fulisaa mashaariicyo kala duwan oo horumarineed. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Jubbalandna maanta waxay sheegtay dastuurkeeda inay ka saartay inay dowlad goboleed tahay, waxayna tilmaamtay inay dowlad tahay. Waxaa laga yaabaa inay u dhaqanto sidii Puntland oo kale, oo horey u sheegtay in ay u dhaqmeyso sidii dowlad madax bannaan oo kale, oo weliba aan hoos tegaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Dalkii oo dhan waa kala gogo-aya. Sidee ayaa u aragtaa arrintaasina? Waxaa ugu wacan sida ay qabaan falaqayaasha siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh oo dalkan u dhaartay. Nala wadaag aragtidaada waxay kula tahay. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena ku soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ila daawo muuqaalkan.
Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurka waa ogtihiin, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa. Waxaan rabaa in yar oo aan mulaaxadeeyey intaa inta fadhiyey, boorka gadaashaana ku dhegan meesha dowladdu kaga hadlaayo ama dadka statekan imaanayay siday u kala hadlaayeen ama sida dastuurka oo noogu qoran yahay. Horta waxay inaa idin saxaan rabaa. Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurka waa ogtihiin, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa. Marka waa intaas waa.
Labaad, gudoomiye ku-xigeenka Cabdi Baalley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa dib u heshisiinta, gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey, reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegaya Jubbaland inay ka duwan tahay stateyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeyneen, Addis Ababa Agreement, oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaad, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadii iyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada.
Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helin. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo marray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka, iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftanba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaadhan oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaar u nahay, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaano, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanaa ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalano, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Salaamu calaykum.